Halka waxaynu u ballansanay warbixinihii, waxaana ugu horeyn doontaa haddii Ilaahay ogolaado warbixintii guddida joogtada ah. Marka insha Allahu warbixintaa guddida joogtadana waxaa akhrin doona xogayaha.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada Golaha Wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan la wadaagayaa warbixinta guddiga joogtada ah intii u dhexaysay labada kala fadhi, haddii Ilaahay idinka dhigo. Mudanayaal iyo murwooyin, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad ee xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddiga joogtada ee Golaha Wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howlaha Golaha Wakiilada ee hortebinta leh muddada u dhaxaysa labada kala fadhi oo lagu jiro fasax, iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogta inta lagu guda jiro fasaxa si loogu soo bandhigo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee kulanka guud. Sidaas darteed, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta guddiga joogtada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland muddadii u dhaxaysay labada kala fadhi 44 iyo 45 ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waana sidan hoos ku qoran. Xeerarka. Mudanayaal iyo murwooyin, guddiga joogtada ah waxay si ku meel gaar ah u ansixiyeen muddadii u dhaxaysay labada kala fadhi wax ka beddelka xeerarka kala ah: wax ka beddelka xeerka cashuuraha dowladda Puntland, xeer lambar 3 ee 2014; wax ka beddelka xeerka maalgashiga dowladda Puntland, xeer lambar 3 ee 1999kii. Wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Puntland. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa kulankii afraad ee shirka wadajirka ah ee hay'adda dastuurka ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah lagu qabtay 26kii ilaa 28kii bishii sideedaad 2019 Garowe, iyadoo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland uu casuumaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha guddiga madasha dastuurka Soomaaliya, shirkaas oo lagu falanqeeyey qodobadan hoos ku qoran. Soo bandhigidda qorshaha iyo istiraatiijiyadda wacyigelinta iyo la tashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Soo bandhigidda cutubyada 10, 11, 13, 14 iyo 15 ee dib u eegista lagu sameeyey. In la sameeyo diyaargarow sidii loo bilaabi lahaa la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha ee dastuurka dhammaan dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirkaasna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed kooban, waxaana la isku afkartay in dhammaan qodobadii laga wada hadlay dhowaana golayaasha xeer dejinta la horkeeni doono qodobadii dib u eegista lagu sameeyey. Mudanayaal iyo murwooyin, 19kii ilaa 20kii bishii Sebteembar 2019, guddiga joogtada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxay kulan la qaateen guddi ku-meel gaarka ah ee diyaarinta hindise-sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Guddigaas oo la tashi ahaan u mareeyey dhammaan baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana guddigu go'aamiyeen in dowladda Puntland mowqif midaysan ka yeelan doonaan doorashada 2020 2021, go'aankoodana u gudbin doonaan guddiga doorashada ku-meel gaarka. Waxaa halkan u yimi guddiga joogtada Golaha Wakiilada 19kii ilaa 20kii bisha ee guddiga diyaarinta hindise-sharciyeedka qaranka, waxayna la yeesheen kulan guddiga joogtada ah, kulankaas oo lagu soo daabacay xeerka doorashooyinka qaranka. Guddiga joogtada waxay ka yeesheen kulan gaar ah, waxaana loo saaray guddi. Waxaa akhrin lagu sameeyey xeerka doorashooyinka. Kadib markii akhrin lagu sameeyey guddiga loo saaray oo loo xilsaaray guddiga joogtada ka mid ah, waxay keeneen warbixin. Warbixintaas oo ka hadlaysay in xilligan hadda lagu jiro aan laga gaari karin doorashooyinka 2020, iyadoo lala xiriirinayo maadaama aysan dhammaystirnayn tirakoobka qaranka, xuduudaha iyo qodobo badan. Marka xeerkiina wuu yaallaa qabyada ahaa oo naloo keenay, ciddii xildhibaanka u baahan inuu soo akhristan insha Allah referensi ahaan wuu helaya haddii Ilaahay idin ka dhigo. Intaasna baan rabaa inaan ku daro warbixinta. Aad baa u mahadsantihiin mudanayaal. Wada shaqaynta hay'adaha iyo baarlamaanka Puntland, iyadoo gacan laga helayo hay'adda Commonix mashruuca Golokaab, waxaa 3dii ilaa 5tii Bishii Sebteembar 2019 tababar ku saabsan hannaanka xeer dejinta iyo sare u qaadista hannaanka geedi socodka sharci dejinta baarlamaanka loo qabtay xildhibaanada iyo golaha wakiilada, xildhibaanada iyo howlwadeenada golaha, si loo hubiyo falanqaynta iyo tayada shuruucda. Iyadoo gacan laga helayo, waxaa hay'adda UNDP dib eegis lagu sameeyey qorshaha istaraatiijiyadeed golaha wakiilada 2019 2024, waxaana isla fadhigan la horkeeni doonaa si loo meelmariyo isagoo turjuman baa insha Allah la horkeeni doonaa golaha. Waxaana jira guddi hawshaas ku howlan oo howlwadeennada kala shaqeynaya. 29-kii bishii Sebtembar 2019 hay'adda UNDP waxay ku wareejisay golaha wakiilada dowladda Puntland afar xaajiyadood oo loo yaqaan nooca Hilux, kuwaasoo loogu talagalay socodsiinta shaqada golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudanayaal iyo murweyn, iyadoo gacan laga helayo hay'adda UNMAS, waxaa Oktoobar 12-keedii, 12-kii bishii Oktoobar tababar la xiriira ilaalinta amniga ama security la siiyey guddiga joogtada iyo howlwadeennada golaha wakiilada. Ujeeddada tababarka ayaa ahayd wacyigelin guud oo ku aadan ilaalinta amniga qofka iyo kan guud ee xarunta golaha wakiilada. Waxaana hay'adda UNMAS ay golaha ka caawinaysaa qorshaha la xiriira adkeynta amniga guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Kulamada guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudanayaal iyo murwooyin, guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii bishii August 2019 si ku meel gaar ah u ansixiyeen wax ka beddelka xeerka canshuuraha dowladda Puntland, xeer lambar 3 ee 2014. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii bishii Sebteembar 9-kii bishii Sebteembar 2019 la hor keenay wax ka beddelka xeerka maalgashiga dowladda Puntland, waxayna guddiga joogtada u saareen guddi gaar ah si ay ugu soo sameeyaan akhrinta labaad ee xeerka. Sidoo kale guddigu waxay kulan la qaateen wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga si kor loogu qaado, si wax looga weydiiyo wax ka beddelka xeerka. Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii bishii Sebteembar 14-keedii si ku meel gaar ah u ansixiyeen wax ka beddelka xeerka maalgashiga dowladda Puntland, kaasoo wax badan ka taraya maalgashiga gudaha iyo kan ajaanibta, waxaana golaha la horkeeni doonaa isla fadhigan. Si kor loogu qaado aqoonta golaha iyo guddiga joogtada waxay fadhigoodii 23-dii bishii Sebteembar 2019 kaga hadleen ka faa'iidaysiga xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha barashada qaanuunka, waxayna go'aamiyeen in dhammaan xildhibaanada daneynaya lagu dhiirigeliyo fursaddan, islamarkaana la raadiyo suurtagalnimada barnaamijka. Isla fadhigaas waxay guddigu go'aamiyeen in laga faa'iidaysto fursad aqoon kororsi oo laga helay dalka Uganda, iyagoo gacan laga helay hay'adda Communities. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii Oktoobar 7-deedii warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada iyo xubno ka mid ah guddiga oo loo xil saaray inay akhrinta labaad kusoo sameeyaan hindise xeereedka tayeynta amniga magaalo madaxda dowladda Puntland. Warbixinta kadib, guddiga joogtada ah waxay go'aamiyeen diidmada hindise xeereedka, maadaama uu ka hor imanayo xeerka nabadgelyada guud xeer lambar 1 iyo xeerka golayaasha deegaanka dowladda Puntland xeer lambar 7. Kormeerada gobollada iyo degmooyinka. Muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, inta badan guddiyada goluhu waxay kormeero kala duwan ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland si kormeer iyo u kuurgelid loogu sameeyo xaaladaha arrimaha bulshada, dhaqanka, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee gobollada iyo degmooyinka Puntland. Warbixin faahfaahsan oo la xiriirta kormeeradaasna waxaan ka sugaynaa guddiyadu inay golaha la wadaagaan haddii Ilaahay idin ka dhigo. Mudanayaal iyo murwooyin, 13-kii ilaa 17-kii bishii Oktoobar 2019 waxaa safar shaqo iyo khibrad iswadaarsi ama study tour ku tegay dalka Kampala ama Uganda guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada. Safarkaasoo lagu soo dheehday khibrad ku aadan dabagalka hay'adaha fulinta, shaqada guddiyada, dejinta xeerarka wax ku oolka ah, hannaanka guddiyada u shaqeeyaan, dhowrista xasaanadda iyo awoodaha xildhibaanada. Gabagabo, ugu dambeyntii waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo si hufan noola shaqeeyey Iyo cid kasta oo guddiga ku garab siisay gudashada waajibaadka shaqo. Mahadsanideen. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.